Hargeysa waa caasimad kobcaysa, dhan kastana ka koraysa. Magaaladan quruxda badan waxaa jira caqabad weyn oo ay qayb ka yihiin abuuristeeda bulshadu, islamarkaasina hoos u dhigaysa bilicdeeda. Dhismayaasha quruxda badan iyo xaafadan bilan ee sida baaxadda le usii kordhaysa, waxaa jira wax muuqaalkooda xumaynaya oo la derisa. Waa qashin ay isla iyagu abuureen, islamarkaasina ay dhigeen agtooda. Weli caasimaduna waa mid la daalaadhacaysa maaraynta qashinka oo aan xal waara loo helin. Dhowaan golaha deegaanka caasimadda oo uu hormuud u yahay maayarku waxay iclaamiyeen in maalinta Khamiista ay noqoto maalin olole nadaafadeed si caasimadda looga cidhibtiro qashinka. Curintan waa mid lagu tijaabinayo golaha deegaanka, islamarkaasina ay bulshadu isha ku hayso inay ku guuldaraystaan maaraynta qashinka iyo inay ku guulaystaan. Waxaa maanta telefishinka Ariel uu u kuurgalay qaar ka mida degmooyinka Hargeysa iyo sida ay howlaha ololaha nadaafadda uga kala socdaan. Waxaan marnay saddex degmo oo caasimadda ku yaala. Halkani waa degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa. Waxaa ka socota howl baaxad leh oo soo jiidatay indhahayaga. Waa goobta dadka ugu badani ay maanta isugu soo baxeen, islamarkaasina ay ka wadeen ololaha nadaafadeed ee ugu ballaadhnaa kaambeynkii maanta. Barnaamij nadaafadeed oo iskaa wax u qabso ah ayay yar iyo weyn dadka degmada isugu soo baxeen. Dhallinyarada dugsiyada oo u badnaa hablo ayaa si yididiila leh xoogooda ugu tabarucayay. Waxa iyana si weyn uga dhex muuqday hooyooyinka iyo ururada haweenka ee degmada 31-ka Mey, halkay qayb weyn ka ahaayeen guddoomiyaha degmada 31-ka Mey iyo shaqaalaha waaxdaasi. Guud ahaanna waxay ahaayeen kuwo wejiyadooda ay ka muuqatay inay si farxad leh danguud uga wada shaqaynayaan. Ardaydii nadiifinta xaafadda ka qayb qaadanaysay iyo haweenkii sida weyn uga dhex muuqday ololaha 31-ka Mey ee maanta ayaa Ariel TV la hadlay.
Anagoo ka socnay dugsiga Maxamed Cali Dayib ee ku yaala xaafadda 31-ka Mey, maanta waxaan kasoo qayb galnay ololaha nadaafadda ee xaafadda Qandahaar ee Cabdi Iidaan. Dadkana waxaan leeyahay nadaafadda usoo baxda maanta ololaha ee wadankiina la nadiifinayo. Waxaan leeyahay xaafadda ha kasoo qayb gasho, inkastoo dadka xaafadda aanay kasoo qayb qalin nadaafadda. Waxaan ku baraarujinayaa ardayda annagoo kale ah inay kasoo qayb galaan maalinta nadaafadda ee wadankooda nadiifinayo. Qof kasta waxaan leeyahay dhulkaaga nadiifi, dhulka adiga iskale, cidna kulama laha. Haddii adigoo muwaadin aad dhulkaaga hagaajisan weydo, qof kale ku hagaajinaya maad sugaysaa? Marka waxaan leeyahay ardayda iyo dadka waaweyn, waalidiinta, waxaan leeyahay nadaafadda waa qayb ka mid ah iimaanka. Markaan dhulkeena nadiifsano, haddaan inagu nadiifsan weynana cid inoo nadiifsanaysaa ma jirto.
Ballanna waxaan ku qaadnay intaanu ku nadiifinayna inaanu taagnaano. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maalin walba oo Khamiisaba waxaan ku wacyigelinaynaa maxay in nadaafadda laga shaqeeyo. Maayirku tuuna faray, maayirkana maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay, isagoo nabada Allaha soo celiyo.
Leeyahay nolosha iyo iimaanku waxa la alnadaafatu maca aliimaan. Iimaankii iyo nadaafadii baa, walaalayaal, la iska rab dhigay. Waxa weeyaan qof kasta oo iimaan lihi waa inuu nadaafadiisa ilaashada. Islaam baynu nahay, islaamnimadu kor bay u qaaday nadaafadda, waayo caafimaadka inta qashinku kuu jiro ayuu xanuunku kuu jiraa.
Dhanka kale waxaa iyaguna dareenkooda cabiray guddoomiyaha degmada 31-ka Mey oo hormuud ka ahaa isku soo bixi nadaafadeed ee maanta iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnaa goobihii nadiifintu ka socotay.
Meelaha khashinkaanu ka hagaajinay inaanay soo dhigin, inuu qofku muwaadin noqdo oo marka meeshii laga xaadhay oo laga shaqeeyo isagu inaanu dib u soo dhigine, wixii kale ku hadhay isagu intuu yimaado inuu ka qaado. Sidoo kale maalintan oo kalena waa maalin bil kasta ku jirta. Dadweynaha degmada 31 waxaa ka codsanaya in ay mar walba isku soo abaabulaan oo ay u soo baxaan ee wadaniyadda maalintan khashin gurka caasimadda loo asteeyey inay ka qayb qaataan, oo abaabulkana iminkaan ku jirno abaabul ka badan inay soo sameeyaan.
Dowladda hoose inay qashinka oo keliya qaabilsan tahay. Ujeeddada golaha deegaanka ee maayirku nagu hoggaaminaya ama guddida fulintu ay nagu hoggaaminayso ee aannu Khamiista u astaynay waxa weeyaan in dadkeennu la qabsadaan in khashinka ay ku hayaan halkooda ay ku hayaan, in khashinka lagu hayo halkii loogu talagalay, in qof kastaaba ka qayb qaato nadaafadda, in qof kastaaba ay saaran tahay mas-uuliyadda caasimaddu ay saaran tahay in lala qabsadaan ugu talagalnay. Intii dambe 30kii sannadoodoo dalka aynu ku jirnay, dagaalkii dhacay awgii, Hargaysadii hore nadiifta ahayd, hablaheennii gaariga ahaa, dadkii qashinka ilaalin jiray, dagaalladiibaa waxayna soo yeelay.
Intii ay socotay hawshan sida iskooda ay dadweynaha 31-ka Mey iyo maamulka degmadu wadeen, waxaa kormeer ku yimi maayar ku-xigeenka Hargeysa ahna kusimaha duqa caasimadda.
Magaaladu haddaanay nadiifoobin oo caasimaddu aanay qurux badnaanin, noqon mayso caasimadaha lagu soo hirto ee adduunku eegto. Waxaynu rajaynaynaa oo aynu doonaynaa inaynu Geeska Afrika oo dhan ka suntanaanno oo magaca iyo astaanteennu ay noqoto caasimaddii nadiifta ahayd. Halkudhiggeennu waa inay noqoto caasimadda geeska ugu nadiifsan.
Inkasta oo khamiis kasta qashinka la guro halkan iyo goobo kale oo lagu sameeyo olole nadaafadeed, haddana dadka ayaa dib u soo dhiga. Muddo yar kadib marka qashinka goob laga qaado, waxa ay dib ugu soo noqotaa sideedii. Balse maamulka degmada ayaa ku hanjabay inay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii qashin keenta goob la nadiifiyey.
Maanta laga bilaabo, maadaama wacyigelintu ay gaadhay siddeedda degmaba, cidda qashin lagu qabto ganaax adag bay golaha deegaanku ka soo saareen. Hadhow qof walowba ha eersanin meeshaad dhigtay, ha eersanin, naftaada eerso. Digniintaa waad qabtaan dhammaanna, waad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha.